Innaga waxaynu idhahnaa haddii dhaqaalo la helo noloshu way fiicnaan lahayd. War haddii rag la helaabay noloshu fiicnaanaysaa. Raggaa dhaqaalaha sameeya waxa kanaad sheegayso. Dad markaad hesho ayaad horumar gaadhaa. Dhaqaalo qudha hadduu yahay dadku waa ku baaba'aa. Muslimka ayaa ka dhaqaalo badan, yaase ka dullinimo badan. Dhaqaalay heleen, daara cirka ku jiran bay heleen. Isugu faanayaan daarta dunida ugu dheer baan dhisayaa, maya ta ugu ballaadhan baan dhisayaa, maya magaalada ugu dheer dunidaan dhisayaa. Magaalo iswada daba taxan oo gebigeedu waa intan oo kilomitr, laakiin sidaa u dhisan oo cirka ku tahay. Tareen baa dhex ordayaa la yidhi 5 daqiiqo koona ilaa koonaad ku gaa. Waxaasi ka fekerayaan guriga u dheer, daarta u dheer, magaalada u weyn, dayaaradaha u waaweyn. Waxaa maaha nolosha. Waxaa horumariya quality-ga bini aadamka oo la bedelo, dadka mawaasiintooda iyo mafaahiimtooda iyo waxay ka fekerayaan iyo siday wax u arkayaan oo bedelma. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shaqadu qabtay waa taa. Muu qabanin inuu yidhaahdo barwaaqo iyo xoolo badan baynu keenaynaa iyo nin walba qasabad caaniyo biyaabaa loogu rakibayaa guriga. Cidina uguma rakibin. Rag bay ahaan maalina wax cuna, maalina qada, laakiin rag buu sameeyey, rag. Saa daraaddeed Cumar markay qoladani xoola sheeg sheegeen wuxuu yidhi: anigu xoole uma baahniye, waxaan rajaynayaa inaan helo Abu Cubaydata bnu Ljaraax, ninkuu nebigu ku tilmaamaya amiinu hadihi lumma, ama Mucaad ibnu Jabal, waa nin dhallinyaro uu nebigu ku tilmaamayo aclamu lmuslimiina bilxalaali waalxaraam, ninka ugu aqoon badan muslimiin xalaal iyo xaaraan, ama Salim mawla Abu Xudayfa, ninkuu Cumar lahaa hadduu nool yahay isagaa khaliifo uga dhigi lahaa muslimiinta, ama Xudayfata bnu Lyamaan saaxibu siri rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam. Raggaasaan anigu rajayn lahaa buu leeyay, kuwaasoo kale inaan helo waan Ilaahay dartii u adeegsada markaas iyo diinta tan inay kor yeelaan. Idan ayuha alaxiba, raganimadaa Cumar kala qiimo badnayd macdan iyo jawaahir iyo dahab iyo wax la helo. Innaga waxaad mooddaa waxeenoo dhamm inay ku soo urureen in xoola la helo. Nebiguna wuxuu tilmaamay: inama annaasu kalibili lmi'a laa takaadu tajidu fiiha raaxila. Dadkani waxay la mid yihiin sidii geel boqola oo neef la fuulo laga dhex waayey. Waa markaa la qiimo beeladee, waa marka rijaalkii la rabay dadka laga dhex waayo, 100 halaad oo wax laga fuulo laga waayey ayay la mid yihiin buu tilmaamaya. Rajulku kuf ah. Ayuha alaxiba, cahdiga kan dadka majarihii baa ka habaabay. Markaa darsigeygani wuxuu ku kooban yahay uun: war majaru iyo idinka habaabine, wixii ugu qaalisanaabaa haysataan oo diin xagga Alle ka timiyo hidaayadii Rabba haysataane, iyada qaata oo waxay idiin sheegayso sameeya, oo yaan daarahan iyo guryahan dhaadheer idiin muuqanin. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Qur'aan Online waxaa kugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.